Waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigaa iskuulka Beledul Amiin Secondary School, uu dhagax dhigaya Mheshimiwa Honorable Doctor Aadan Kaynaan.
Inaan fuliyo, insha Allahu, aan fulino, waan ku talagelaynaa. Idinkana magaaladiina dhisto, walaalnimo muujiya, uusu turo, ardaydaa la keena. Waxaan marka ay dhammaadaan, ku shaqa uu ka helay macallinka, ku qoryaha uu keeni doonaa, ku cuntaduu keeni, ku iskuulka watchman ka noqoni. Da wadanka magaaladan ba waqtigan bilawnay, qorax hoostiisaan istaagnay, waa ogsoontihiin somo? Qorax soo magaalo maaha? Maanta Aba Sheekh Maxamed ma nool yahay ya? Laakiin quraciisna fadhiisay, magaalahaas Ilaahay u bedelay. Ku kalena waa imaadi doonaa, wuxuu dhihi doonaa waktigii odayaasha kale, Aadan Kaynaan iyo ugaaska iyo saaxiibkay Burji iyo odayaasha markay joogeen yaa la hagaaji. Marka luusu turo labadan magaalo, iskuulkan meesha la keenay waa arkaysiin, waa iskuul isku wal leh, waa iskuul talka dhan dhex yaalla. Ani waxaan rabaa dhismadiisa nin kastaba qaybaa ka geysta. Anigana waxaan ku dadaalaa inaan iskuulkan sida ugu dhaqsada badan aan hormarino. Biyo waa iin soo socdaan, waqti dhow waa soo lugeynayaan, xoogo waa soo yardaaheen, laakiin waxaan iin sheegi biyahaasna waxaa iska leh magaalada Beledul Amiin, magaalada Biyacad. Magaalo kastana waa heli, reer Biyacadna waa helaayeen, reer Beledul Amiinna waa helaayeen. Police waa liin keeni. Waxaan rabaa si nabadgelya in lagu joogo. DO-gana maanta wasiirkaaba ballan qaaday, waqti dhowna waan soo noqon doonaa, nitaanzisha rasmi ofisi ya DO siku karibu tu, nitaanzisha ofisi rasmi ya DO. Kwa hivyo mimi nawatakia kila la heri. Socodkaayna waa socod maanta daba dheer. Hadda waa wala joogtiin aan umalayna, xataa waxaan magaalada ugu noqonayna malaha, umalay waxaan ugu noqonayna malaha. Magaalada nooga salaama, maalin kale aan imaadayna anakoo faala lah, talka noo gaarsiiya insha Allah. Laakiin aniga waxaan rabaa aaw labada chief, aniga ma maqli karo kanaa midki ah, kanaa midka ah. Magaaladan waa isku magaalo, waa isku tal, waa isku qaraabo, idinkaana madax we ya, waa isfahmaynaa somo ya? Waa isku tal, waa isku qaraabo, waa isku jid kastaba, waa dad walaala ah, hadal ma maqli kara. Iskuulkaana waa dhisaynaa, idinkaa meesha madaxda ka eh, wixii talka uusu keena kelix ka shaqeeya ya. Na wazee wako hapa, waa maqlaysiin somo ya? Aniga shaqadaydu waxaa waaye wixii dad guud inaan keena, shakhsiyan Ilaahay baan wax u qaban kara somo? Wixii campaignka ballan qaadnay, iskuulka Biyacad primary as qabtiin waa dhisaynaa, wixii ka dhiman waa dhamaynaynaa. Beledul Amiin wixii ka dhiman waa dhamaynaynaa. Kii boarding u baahan waan ka dhigaynaa, wixii kalena idinkan talka usu keena, ana luusu turo.
Horta midaas ogtihiin waxaa waaye meeshaan waa faa'iido weyn, waa iskuul. Waxaan u malaynayaa iskuulkaas primaryga aniga ka mid ahay wax dhagax dhigay. Markii la dhahay intaa laga dhigaa iskuulka, waxaan dhahay labadan buulaha ka faa'iidaysta dhex meeshaan dhigay. Haddana iskuulka labaad oo laga faa'iidaysanaya waa kan, waa kii secondary. Kana muhiim ah sida dadka maaragtay deegaanka meesha degan ay ka faa'iidaysanaysa oo meesha ilmaha ayaa akhrisana, shaqaalo badan ka soo baxa meesha, faa'iido badan ka soo baxaysa macallimiinta ilaa macal shaqaalaha maaragtay oo iskuulka loo qoraa kulli deegaanka, dadka deegaanka ee iskala oo Biyo Cad iyo Beledalamiin. Hortaas ogtiin faa'iido badan ay idin keenaysaa. Ilmihii meel dheer oo ka helaya hadda meesha ay ka akhrisanayaan.
Odayaashayda hadleen, khayr Allah sii. Meesha mandate waa imaanay, chiefka waa joogay, odayaasha waa joogeen, iskuulka dhulkaan kin dhigaa waa ogaani. Mheshimiwa, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Meeshaan waxqabad inay wax ka soo baxayn waxaa kaga kowa dhagaxan dadka keenay. Dhagaxan waa shaqo sooma hadday jirin ma helen. Annaga dhagaxan noola keena, bloga dad keena, biyay dad keenayin, wiilila ka barweysana. Shaqada lagu sheegay waa intaas, dadaa masruufkooda keela. Marka mheshimiwana hadal badan ma qabo. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxyaalihii kale oo sheegteen aan kaa war sugaynaa. Adigaa noo ballan qaaday, wax badan baad noola qabatay. Haddana waxaan kaa rajaynaynaa inta dhiman inaad noo dhammaystirtid.
Wixii isu shalay ballan qaaday as maanta qabanahaya, wixii iyaga as qabanahaya. Shalay booliistii as qabtay, waxaa ka horreysay iskuulkii dhammaad lasii dhamaasho tiri, hadda waa sila dayactira usu dhamaada, sanadkan waa la dhamaynaa laleeyahay. Waxaa ku xiga maaragta haddana barka waxaan taaganahay iskuulkan taaganahay secondary school. Iskuulkan ayaa loo dhisa horta, iskuulkan ayaa loo dhisahaya. Iskuulkan waxaa loo dhisahaya dhalinyarada. Aniga akhrisana maaya, ilmahayda akhrisanaya, ilmahooda akhrisanaya, dhalinyarada loo akhrisanaya, dadka dhalinyarada loo dhisahaya inay hormariyaan, ay soo istaagaan labada magaalo sida loo sheegay, Balad Amiin iyo Biyacad. Iskuulkan horta ceelaas ma laha, Amiin ma laha, ceelaasaa iskale. Ceelaasa dhammaala iska kooban yahay, ilmaha meel ay joogaan iyo Wajeeroo dhammaala iskale. Cunug walba Wajeeroo dhammaal meesha cunug iskuul ku jiro waa la geyna. Ilmahayna tay ku kala jiraan, intay ku jiraan.
Habaas weynaa jiraan, waxaa jiraan ceellaasaa jiraan, buunaa jiraan, meel walbaa jiraaye. Sababta loo yeela maxaa waaye? Waxaa waaye iskuulahan lama kala laha, laakiin hadda dhisniba Ilaahay wax soo dhigay meeshaan in lagu dhiso oo lagu magacaabo Beledul Amiin Biyacad lagu magacaabo. Waxaan rabnaa, xushmaa, waa mahadsan tahay 100%, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkii oo maaragta waxqabadkaada qof walba u joodaa, waana wala arkayaan. Magaaladan saaka waxay soo martay iyadoo jiid cidla taagan oon macallin lahayn oo iskuul lahayn oo waxba lahayn, barkana secondary ay maraysaa. Secondary ninkii wax fahansan waa fahansan yahay, ninkii fahansanana Ilaahay ha soo fahansiiye. Waa ku mahad.
Beledalaamiin iyo Biyacad abadkood xumaan ma dhex marin, hadda koorkood xumaan ma dhex marin. Haddana waxaan Ilahay ka rajaynayna inay xumaan dhex marin. Iskuulkiin u baahnayn annaga horta waxaa waaye maanta farax inaan la hadli weynaaba khatar, maxaa yeelay muhiimadda meesha dhowr cunugaan iskuul nooga bagtay. Kii ugu dhow waxaa jooga Ceelnuur, 300 shilin waa transportkiisii socdiisa socod, dad kale tabartiisa waad iska aragtay. Maanta horta aad iyo aadaan kugu mahad celinayna, Ilahay inta ka sokaysa adaan mahad kuu celinayna.
Marka mahadcelin waa warkayda aniga, maxaa yeelay waxaa la rabaa inay waxad ninka la siiyo waa un farxa. Iskuulkan waxaa waaya waa shay waxad ah oo Bulutalamin iyo Biyacad u yeela. Mashmuuca waxaan ku sheegaynaa meeshaan waxaan iskuulkan u keen, dhabadii Biyacad ka soo baxaysa waa tan, tii Bulutalamin ka soo baxaysana waa tan. Inaan isku leenahayna meeshaan geetan hoostiisa insha Allah ka sheegnay. Ballanta la qaadayna waa tii ugu horreysay waa.